Subax wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya markan weji cusub ayuu yeeshay. Sheekadu haddii ay markii hore ahayday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo waa inaad noogu timaadaa Xalane, halkaasna aad inagula shirtaa, Villa Soomaaliyana kuugu imaan mayno, inaan dhimanno ayaana ka xignaa. Hadda shuruudo kale oo waaweyn ayay la soo baxeen xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inuu ku dadaalayo, waqtina uu ku bixinayo sidii uu ku fashilmi lahaa shirka mucaaradka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya dhex mari doona oo la rajaynayo inuu qabsoomo maalmaha soo aadan, ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad kale oo jahawareera. Axmed Madoobe shuruud aada u weyn ayuu soo bandhigay, waxa uuna shirka intuuna gelin dalbaday ka hor in xilka xanyuub laga siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse ninkii uu dagaalka badan u galay, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee Axmed Madoobe asiga dartii oo ula dagaalamay, hadda dhufayska waa uga baxay, waana lagu kaarta baxayaayo. Waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Axmed Madoobe helayo, Xamse banaanka ayuu u tuuraya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa ku daayey maanta wixii ka dambeeya oo xilkiisu halis ayuu ku jira. Axmed Madoobe waxa uu yidhi waaba soo dhaaftay sheekadu, Xalana inoogu imaad iyo dastuurka jooji. Waxa ii cad oo keliya inaan arkan ay qasab tahay inaad xilka xanyuub ka siiso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qofkaa doonto oo Soomaaliya oo Jubbaland ka soo jeedana gey ra-iisul wasaaraha. Haddaba xaaladdu halka ayay taagan tahay, waana layskala soo tegay Xalana noogu imaad iyo dastuurka jooji. Hadda shuruudo kale oo waaweyn ayay la soo baxeen mucaaradku. Maxaa ka jira in Shariif, Khayre, Siciid Cabdulaahi Deni dhammaantoodba ay ku raacsan yihiin Axmed Madoobena ay iyagu gadaal ka riixayaan? Si guud ayaan u eegi doonaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga iyo nagula wadaag, like noo saaro, sii share garay. Mahadsanidii. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya marxalad siyaasadeed oo jahwareera. Ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna maraya marxaladda xaraaruga ama qarqarka, meesha ugu dambeysa, macnaha markii qofku naftu ay kasii baxayso halka uu maro ayuu ra-iisul wasaaruhu maraya. Siyaasadda Soomaaliyana waa uga dhammaatay maanta wixii ka dambeeya. Mucaaradkii Soomaaliya oo Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isagu raadinaya kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay isku soo bahaysteen, Axmed Madoobena ay gadaal kaga riixaya in xilka xanyub laga siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xaaladdu marka la eego ma sahlano, igu soo orodna ma aha sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku qasban yahay inuu ku kaarto baxo si uu culeyska iyo cadaadiska isaga dejiyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xog aan helna ayaa warinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa aysan maalmihii lasoo dhaafay sidii ay horay iskugu ahaayeen aysan isugu ahayn, maadaama xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay soo bandhigeen wax ay ku tilmaameen shuruudo oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xirayaan si uu xilka xanyuub uga siiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka la eego arrintan, suurtagal ma noqon kartaa? Jawaabtu waa haa, sababtoo Axmed Madoobe haddii uu yidhaahdo Xamse in xilka laga qaada mooyaane lagama qeybgelayo shirka, mucaaradka oo dhan inta ugu badan asiga ayay ku daba feelsan yihiin. Waa Deni oo musharaxa codad ka doonaya xildhibaanada Jubbaland, waa ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed oo lamida, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lamida, Khayre oo lamida, dhammaantood Rooble ku dar. Axmed Madoobe kama daba hadli karaan, ma khilaafi karaan. Waxay aaminsan yihiin inuu yahay sayidka barakaysan ee kursiga Villa Soomaaliya go-aamin doona doorashada soo aadan ee 2026-ka. Haddii marka xaaladdu halkaa taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh marxaladdu ma sahlano, waana jahwareer iyo confuse caadiya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal badan ayuu galay sida aan wada ogsoonahay. Axmed Madoobe wax kasta waa uu ku tilmaamay nin fallaaga ah, nin daalima, nin ciidankii laayay, nin xagga ka dhacday, nin argagixisa, everything waa uu ku tilmaamay. Laakiin hadda waa ku daayey ra-iisul wasaaraheeni Xamse Cabdi Barre, waa ku daayey ayaa la dhihi karaa. Maanta waxay ka dambaysa saakay waxaa la leeyahay Axmed Madoobe, Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo tiim kale ayaa kulansan. Ujeedkuna waa in shuruuddaasi meel mar laga dhigo, Xamsena kursiga laga tuuro. Weliba waxaa la leeyahay waxa ay ogaadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha rabo inuu usoo diro gogosha Xalane, laakiin nin ay rabaan inay xilka ka qaadaan ayuu madaxweynuhu waxa uu leeyahay xilka.
Ha ka qaadina ee waa idin soo diraya asiga la xaajooda. Waxaan isku haysana waa doorasho iyo ajendayaal kale oo waaweyn, lagamana yaabo ayay leeyihiin in aan markaasi gebi ahaanba ninkan aan la hadalno ama aan wada hadal la yeelano, taas oo sii kala fogeynaysa dhinacyada. Xasan Sheekh oo lalahaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka shaqaynaya in shirku uu fashilmo laguna kala tago gogasha, hadda ma samayn doonaa mana ogolaan doonaa inuu ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre xilka ka qaado? Haddii laga qaado siyaa la siin doonaa, maadaama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu yahay mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, sidoo kale kuwa keliya ee uusan damaca madaxweynaha Soomaaliya soo gelin. Lama oga inuu gadaal iska bedeli doono, laakiin hadda dabcan markii la eego damaca ra-iisul wasaaruhu banaanka ma yaallo, oo ilaa iyo iminka ra-iisul wasaaraha lama arag meel uu ku dhahay aniga xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaan rabaa. Waana sababta keliya uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Dadku siyaabo kala duwan ayay arrintan uga hadlaya. Haddii ha yeeshee waxa warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose oo commentiga, like inoo saaro, sii share gareeya. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Raggii madaxale shirweyney qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya la yidhi, Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaaha haddii mahaas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waayo leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isagana waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu yiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qoran, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina, diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qarowhaayo, Soomaaliyaa qarowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan. Marka kambeynka yaan lagu dhex darin in Xamar nabadiisa wax laga sheego. Wasiirkan arkaya gaashaandhigga iyo ragow la jiraa soo dhaweyhayay Soomaaliya shirkeedahay u yimideen. Aniga inaan ku fogaado ma rabo, laakiin ninka Cumar Maxamuud xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee, hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahayo, war dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuuda iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido isku heli maayee. Caasimadda meel dhelahaa ahoo dowladda ay fadhidee, madaxtooyadan ou diidayo berrina inuu galow nooga talsho rabo, inuu iswaafajiyaa laga rabaa Danine. Waana mahadsantihiin. Warkana sideedabo waxaa nin oo musharaxa oo musharax madaxweyne rabo, madaxweyne ha diidin, taageerayaashiisana ha diidin. Adigaba saddex nimaad suuquu soo dirsataa, saddexda nina nin afgala ma jiryo. Lama nim ciddoodiioo maamul goboleed heshay caasi ku tahay, halkaana Cumar Maxamuudow u dhasha laakiin ma rabyo. Marka magaalada Muqdisho wixii la gaarsiiyey xaloo dhagxa iyo laga sheega anaa ka xaal marihaayo. Inta duqa magaalada ugu horeysaana uga tacsiyeyhaa.
Madaxweynahan uga tacsiiyaha, ra-iisul wasaarahan uga tacsiiyaha, golaha wasiiradan uga tacsiiyaha, golaha baarlamaanka miirka qabaan uga tacsiiyaha. Halkaan miir qabana Allah miirka kusoo celsho, waana mahadsantihin.
Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay faa'iiday oo ictiraaf ku sheegaas ka faa'iiday? Marka koowaad waxay ka faa'iiday, anuu wariyaan soo noqday, siyaasaddaan ku dhex jiraa, sirdoon baan ka shaqayn jiray, Soomaaliya xaaladdeeda si aan u sharxa waa garan waaye. Bal halkaas si fiican u dhegeysta. Si aan qof ajnabiya ugu sharxo waa isoo mari weyse. Hayo, kayfa xaalukum akhwaani, adinka ma heshiisaan walaalayaalo, maxaa idinku dhacayna, goorma caqligii idiin soo noqonaya, walaalayaalo iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteenaan waa dhaafsiin la. Bal hadda nin ajnabiya la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras i fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxay ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah, wuxuu sheegayey dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinaya. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si ay u sheegaan garan la aha. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiya aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha, budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaalo wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay see idin caawinaa, maxaan idinla qabanaa, maxaa u baahan tihiin, maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamulislaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso.
Baarlamaanka labada aqal, dhammaan shaqaalaha iyo saxaafadda iyo guud ahaan ciidamada amniga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, horta maalinka ugu horeysay oo halkan soo istaaga waayo aniga baarlamaankan oo hadda saan ah weligay hortiisa sooma istaagin. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa in wax yar lay dhegaysto, daqiiqado yara waaye, raalli ahaada insha Allah haddii ilaa yidhahdo. Aniga guud ahaan hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay qodobka 63aad ee maqaamka magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay soo martay colaado badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan. 95% dhibaatada Soomaaliya ka dhacda waxay ku dhacday shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaas waxay la kulmeen qaraxyo, waxay la kulmeen colaad, waxay la kulmeen waxyaabo xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin oo ay ka mid yihiin canshuuraha dowladda. Waxay la kulmeen waxbarashadoodii iyo nidaamyadoodii isticmaalka magaalada Muqdisho oon sida la raba ahayn. Haddana ayadoo sidaas tahay dadkaasi horay u socdeen, ma aysan hakanin, dhulkooday dhisteen. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ay ku dhinteen ugu yaraan dadku 700 ay dhahaan, laakiin ugu yaraan 1000 qofaa ku dhimata meeshaas. Aniga markaas goobjoogan ka ahay, taliyaha madaxtooyadaan ahay, dadkii tegey oo gacantiisa meydka wax uga qaaday oo dhulka wax ka abaabulay oo qashinka wax ka qaaday oo amniga wax ka ilaalin ka mid ahaa. Hantidii iyo dadka ku baaba'ay Yacni lama qiyaasi karo. Haddana dadkaasi ma aysan hakanin, dhibaa idinku dhaca ma dhihin, waxbarashadooda iyo dhismahooda iyo guryahooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkooda horay usii watay. Waxaad aragtay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qurux badan oo heybad leh oo sharaf leh, dadka ku noolna ay yihiin dadka ugu badan, yacni haddii la fiirsho gobollada dalka Soomaaliya. Sanadadii 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday samiye caanka lahay heer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshaan in Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo heybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajide ay ku yiileen, diinta islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiina ay ka talinayeen. Muqdisho waxaa soo maray xukuno badan, sida hadda lix xukuna halkan ku taal, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey ee dalkeena xornimadu markuu qaadaya waa xukunka Talyaaniga wa. Waxaan rabnaa marka aniga qodobka 63aad waaye, waana maqaamka ajandaha, waa sheegay adeerkay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan istaydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah. Xildhibaanada